Ciqaabta maanta way taariikhdu tahay 14-ka bisha toddobaad 2020 waxay ka jawaabi doontaa is-hortaaggii ay soo qadimeen qareennada eedeysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay dhegaystay is-hortaagga qareennada difaaca eedeysanaha, taasoo ay ku doodeen inaan lagu qaadi karin xeerka ciqaabta, kuna sheegeen in dacwaddu tahay mid dastuur ah sida uu qabo qodobka 18aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah. Laba, in eedeysan uu yahay saxafi laguna dhaqay xeerka saxaafadda oo keliya, marka ay isku dhacaan xeer guud iyo mid gaarana la raacayo xeerka gaarkaa siduu qabo qodobka 13aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, in eedda xafiiska xeeraalintu aanay waafaqsanayn qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegaystay jawaabta xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka kuna doodeen in xeerka saxaafadda lagu celiyay golaha shacabka aanu dhaqangal ahayn, in dacwaddu aanay ahayn mid dastuuri ah iyo in eedaysanaha loo haysto warar uu ku qoray akoonkiisa gaarka ah, ayna sheegeen in eedoodu waafaqsan tahay qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106, 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 18aad iyo 109aad C ee dastuurka kumeelgaadhka ah, qodobka shanaad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19aad xeerka saxaafadda, waxa u caddaatay: kow, in eedda loo haysto eedeysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah sida ku cad qodobka 109aad C ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 18aad ee dastuurka waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eedda loo soo jeediyay eedeysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta Goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shaksi ee wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedeysanaha. Sidoo oo kale waxay furaysaa xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedda xafiiska xeeraalintu dhibanaha kiiska dhibanaha kaa kuma cadda. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa xidhanta.
Waxaa mar labaad maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Fadhigii koowaad ee maxkamadda oo dhacay Talaadadii hore, waxa aan is-hortaag ka sameynay eedihii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo u soo jeediyey weriyaha. Maanta waxaa laga jawaabayay is-hortaaggii. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ka jawaabtay is-hortaagyadii aan samaynay, qaarna waa diiday, qaarna waa oggolaatay. Qaraarka maxkamaddu wuxuu noqday in eedda xafiiska xeerlaalinta aysan sharciga waafaqsanayn, gaar ahaan qaabka loo qoray eedda oo aan la garanaynin cidda eeddaas dhibanaha ka ah oo Cabdicasiis oo dhibka u geystay. Waxaa lagu celiyey xeerlaalinta inay eedda soo beddelaan. Kadib eedda markii la soo bedelo ayaa dacwadda la qaadi doonaa. Maxkamaddu waa qoortii dhinacyada u dhexaysay, annaga xafiiska xeerlaalinta waa noo dhexaysaa. Cadaaladda maxkamaddana waa ku kalsoonnahay, go'aanka ugu dambeeyana ayadaa iskale. Waxaan rajaynaynaa wariyuhu inuu cadaalad heli doono, sharcigana la dhowri doono. Waxaa kaloon rajaynaynaa in loo hiili doono xurriyadda qowlka iyo saxaafadda.
Runtii maanta waxaan goobjoog u ahayn kiiskii weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye iyo jawaabtii is-hortaaggii ay sameeyeen qareennadeennu ay ka bixisay maxkamadda gobolka Banaadir. Runtii go'aanka, inkastoo aan ixtiraamayno go'aanka ay soo saartay maxkamadda, haddana weli waxaan u aragnaa arrinta weriye Cabdicasiis Gurbiye loo haysto inaysan sharci ahayn. Laakiin waxaan ixtiraamaynaa go'aanka maxkamadda. Waxaan soo dhoweynaynaa in maxkamaddu ay dacwadda qaado. Waxaan soo dhoweynaynaa in dib loogu celiyo xeer ilaalinta kiiskii ay soo ogeen si ay u soo waafajiyaan shuruucda dalka. Runtii weriye Axmed Cabdicasiis Axmed Gurbiye waxa uu 100 maalmood in ka badan ayuu dhibane wuxuu u yahay dacwaddan.
Cabdicasiis Axmed Gurbiye, sidaa ka warqabtaan, wuxuu ka mid ahaa wariyaasha aadka wax u qora, source-igiisu aadka muhiim u yahay, dad badan ay ku xiran yihiin. Markii damiinta lagu sii daayayba, waxyaabihii lagu xiray waxaa ka mid ahaa inuusan waxba qori karin. Ilaa maanta wax ma qori karo. 100 maalmood ku dhowaad, 4 bilood bay ku dhowda. Waxaan codsanaynaa in maxkamaddu ay soo dedejiso go'aankiisa. Waxaan ku rajo weynahay in aan ku guulaysan doonno oo weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye uu heli doono xorriyaddiisa si uu ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeyo. Waxaan rabaa dowladda inaan ugu baaqo inay sharciga ilaaliso. Annagu mar kasta dad hubaysan ma nihin, sharcigaan isku ilaalinaa. Dastuurka qodobkiisa 18aad ee kumeelgaarka ayaa faraya xuquuqdayada.
Sida aad maqlayseen, garsooraha ee maanta waxa uu marka hore maxkamadda sheegay inay ogolaatay in dacwadda ay geli karto. Qareennadeennu ay sida wadajirka u qabteen Somali Journalist Syndicate iyo Soma waxay horey u hor istaageen dacwaddaas in aanay maxkamadda gobolka Banaadir xaq u lahayn, awoodna u lahayn inay gasho. Laakiin maxkamaddu qodobka koowaad maanta waxay sheegtay inay geli karto dacwaddaas. Waa hal qodob. Laakiin waxaa war lagu farxa ah oo aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa in maxkamaddu ay sheegtay eedeynta Cabdicasiis Gurbiye ka dhanka inaanay caddayn, inaanay waafaqsanayn qodobka 71 ee xeerka ciqaabta, oo aanay sheegaynin dacwadda yaa soo eedeeyey Cabdicasiis Axmed Gurbiye, yuu dhib maaragtay kiiska loo haysto yaa keenay oo xeeraalinta uu keenay. Marka waxaa ku celisay maxkamaddu oo ay dib ugu celisay dacwaddu in xeer ilaalintu ay soo caddayso cidda haysata Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo la soo sheego. Waa war aad iyo aad muhiim u ah arrintaas. Sidoo kale waxay sheegtay in qaabka dacwadda ay u soo qoreen xeer ilaalintu aanay waafaqsanayn nidaamka dacwadaha, oo ay markaas salkeeda uu yahay sharci darro uu yahay. Arrintaasna waa arrin kale oo muhiim ah inaan sheegno oo aan soo dhaweynin inaan caddayno. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro, maxkamadda weli waa ku kalsoonnahay. Garsoorka dalka waxaan ka rabnaa inuu madax bannaanaado. Taas waa muhiim. Dalku wuxuu u baahan yahay garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda qeybaheeda kala duwan iyo gaar ahaan fulinta ka madax bannaan. Waxaan aaminsannahay dacwadda Cabdicasiis Gurbiye inay tahay mid siyaasadaysan oo aan ognahay inay dabada ka riixiso madaxtooyada, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xafiiska warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda dalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha: madaxweyne, magacaaga yaan wax lagu hadlayn, yaanan wariyaasha loogu xadgudbin, dacwaddan magacaaga lagu galae isaga baxo, isaga laabo.
Ka labaad, waxaan rabaa maanta waxaan hor tagnay maxkamadda gobolka Banaadir maalintii labaad. Maanta waxay ahayd, ma ahayn dhegeysi dacwad wax lama sheegin, waxay ahayd jawaab ay maxkamaddu bixinaysay oo ah is-hor istaaggii ay sameeyeen qareennada wariye Cabdicasiis Gurbiye. Is-hor istaaggaasoo maxkamaddu ay sheegtay inay dacwadda gudageli doonto, laakiin waxaa nasiib darro ah inaan muddo 3 bil ah maxkamadda gobolka Banaadir cadaaladda aan hor taagannahay dacwo aan la aqoon cidda wadata iyo waxaan ugula dacweyna qof aan la aqoon micnaha. Taas horta waxaan rabaa inaan pointkaas caddeeyo oo aan aqoon wariye Cabdicasiis Gurbiye waxa lagu haysto ma naqaano, waxaa kaloo aan aqoon ciddan haysta ma naqaano, laakiin waxaan tuhunsannahay oo aan ognahay in xafiiska madaxweynaha uu arrinkan soo abaabulay. Maalintii koowaad wariye Cabdicasiis Gurbiye xorriyaddiis waxay loo qaadan waxay ahayd qodob ah in la ilaaliyo xasaanadda madaxweynaha, oo ah qarnigii 19aad wax laga soo gudbo, oo ah in la ixtiraamo ama la xiseeyo qofka madaxweynaha waddanku ah. Madaxweynuhu waa shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Markii caadiyan oo dastuurka noo qoran la fiiriyo, waa shaqaalaha ummadda. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin inay kritisgareeyaan, waxay xaq u leeyihiin inay haddii ay cadaalad ka tuhmi waayaan inay cadaaladda asaga la beegsadaan. Laakiin ma ahan madaxweynaha inuu awood ugu awood sheegto ama xeeraalintu ugu awood sheegto saxaafadda xorta ah micnaha. Waxaan rabaa qodob kale oo ah weriye Cabdicasiis Gurbiye waa weriye, kama shaqeeyo shaqo ahayn weriyenimo. Baraha bulshadana waxaa adduunyadii soo samaysatay oo digitalkan soo hormarisay u bixiyeen citizen journalism. Ma ahan qof kasta oo bartaas ku soo qora waa weriyenimo micnaha shaqada uu soo bandhigayo, maadaama ay gaarayso xogtiisu ay gaarayso wax ka badan 100 qof ka badan ay gaarayso xogtiisu. Marka waxaan rabaa inaan kala caddeeyo taftiraha Goobjoog Facebookiisa waxaa ugu qoran inuu yahay taftiraha Goobjoog. Marka waxaan rabaa qodobka ah weriye ma ahan horta taas waxaan rabaa in bigmusiga dadka oo shacabka loo sheegayo ama mugdiga laga gelinayo weriye Cabdicasiis Gurbiye dacwadda loo haysta inaysan ahayn weriyenimo. Waxa loo haystaa waxay tahay waa wax uu qoray, ma ahan maxaa la dhahaa qofuu dilayna ma aha, qof uu kaloo caayina oo macnaha maxaa la dhahaa uu la dagaalayna ma aha. Waa post uu soo dhigay Facebookis, ma ahan dacwad kale loo haysto. Ayadoo saas tahay aan tuhmayn, waa tuhunka haysana wa. Ayadoo saas tahay haddana ma naqaano Waxa loo haystay Cabdicasiis Gurbiye ilaa hadda oo muddo 3 bil aan iska daba wareegayno oo ay xilaalintu ay xorriyaddiisa ka qaaday wariye Cabdicasiis Gurbiye, ma naqaano cidda haysata iyo waxa loo haysto.